Wuxuu yidhi, adiga waxaa tiri qofka aniga actorka ii imaanayo, heesta iga dalbanayo, qaabkiisaan fiiriya, qaabkiisaan hees u sameeya. Yara oo Yara iyo Sunny Deol isma lahan, uu yidhi, ciyaarna shaqa kuma lahane, sideed ugu samaysay heestaas?
जो बहुत गहरे रोमांटिक गाने हैं, वो सब सलमान को दे दो कि सनी भैया बोलेंगे, यार तुम लोग क्या हमको कोई गाना दिए नहीं? तो बोलो कुछ ऐसा गाना बनाओ जिसमें
Salman Khan iyo Sunny Deol. Wuxuu yidhi heesaan Salman Khan u sameeyey oo caadi oo macaan ah. Sunny Deol oo soo booda wuxuu yidhi, Salmaan lema heesaha lagu daldalaa, aniga hees ma lii samaynayo miya? Okay, directorka iyo aniga saaxiiba aynu yidhi, wuxuu dhahay ninkan hal hees u sameey, hal hees u sameey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam aasee. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gee, yaa Rab ya Raxmaan, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideenna Rabbiyo ha kulmine. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa taana Macalin Jeke mar kale, mar kale iyo taariikhda aktarada waaweyn iyo siday ahaayeen iyo siday. Okay, waa tahay asxaabay, ma rumaysan tahay aktarada qaar hadda cirka isu shareeray oo kaale iska arag magaca jinni balaayo in ay tuugsi ku imaadeen? Waa tahay, ninkan Samiir Anand ayaa la yidhaahdaa oo hadda la wareysanayo. Waa nin muusigiista ah, laxankuu sameeyaa, mirahuu sameeyaa. Ma aha macnaa hees biidha biidha ma ahan, ma ahan. Fahanti? Okay.
Sir, ये कौन सी सिचुएशन जब आपने गाना लिखा गोविंदा के लिए, आ आ ई उ ऊ ऊ?
वो आदमी जब मेरी जिंदगी में आया ना तो उस दिन से मैंने उजूल फजूल थॉट सोचने शुरू किए, क्योंकि उस आदमी
जी।
Okay, waryaha wuxuu yidhi runtii maanta waxaan wareysanayaa, uu yidhi, Samiir Ananji waa nin weyn, waa abwaan. Wuxuu yidhi heesihiisa yaraantayda ayaan dhegaysan jiray. Heese badan uu soo sheegay, laakiin ugu horeyn wuxuu soo qabtay, wuxuu yidhi Govinda kuu imaaday oo kaa codsaday in hees oo jini jini ah inaad u samaysid. Heestaasna waxaa u dhigtay "A, a, o, a, a, mm. Mera dil na toro." Wuxuu yidhi waraan kuu sheegaa marka. Wuxuu yidhi aniga actorka markuu ii imaado horta ugu horeyn directorka iga codsanaa, actorkaasaa kuu imaanayo, wuxuu rabaa hees noocaasa inaa u samaysid, waxaan rabaa inaa qaabishid, sababtoo actor keligiisa inuu imaado hees looma samayn karo. Waa taayuu yidhi, markuu ii yimid waa arkay asagoo dhanaaba jini jini ah. Isla markaa heestaasaa niideydaba kusoo dhacday, yidhi, ereyaalkaas waan u sameeyey. Waa maalin farxad aan aad u faraxsanayo, yidhi.
आदमी के ऊपर आप नॉर्मल गाना लिख ही नहीं सकते।
ऋषि कपूर के लिए आप एक से एक गाने लिख रहे थे, तो शाहरुख खान ने कहा कि मेरे लिए भी गाना लिखिए।
एक दिन उसने बोला कि सर, ऋषि भैया को सब गाने आप लोग हिट दे
U fiirsaya, Rishi Kapoor wuxuu ahaa actor weyn, heesaan u sameeyey, yidhi. Markaas kadib heestiisa way kala kacday, filinkiisana heestaasaa kala kicisay. Oo yidhi waxaa ii yimid ninka hadda aad sheegaysaan, uu dhahay Shahrukh Khan, Bollywoodka kan wuu ii yimid, uu yidhi. Dad badanaa soo buriyeen heesaha sameeyaan. Waan iska warhaynaa ani asaga, uu yidhi, sababtoo ah, uu yidhi, director kasto ama heesaha walbo ama mu'alif walbo waa iska warhaynaa.
Cunugan in la ciilay aan arkayuu yidhi. Markuu ii yimid codsigiisa waxba ma dul saaran uu yidhi. Fariisaan baa yidhi, horyaan heestiisa ka siiyuu yidhi. Abwaan saasaa lagaa yidhahdaa.
ले लो यार, मुझे भी दे दो, मैं भी नया स्टार हूँ, नदीम भाई स्टार बना दो यार हमको। तो पहले तो नदीम ने बोला, यार हटाओ अभी, जो मेरा तो फेवरेट ऋषि है, मैं तो उसी को दूंगा। फिर बाद में नदीम को लगा
Okay, wuu ii yimid uu wuxuu yidhi, adiga iyo Nadiim waxaan rabaa garab inaa isiisaan, anigana xidig cusub hadda soo baxayaan ahay, waa lii liidooyaa, waa lii ciilooyaa, khabababax oohin. Maxaa u oynaysaan dha yidhi. Fariiso. Waqtiga duuradii uu ii imaaday yidhi, 11 sacna laba hees asagoo wato baxay yidhi. Waxaan dhahay yidhi, aniga heesahayga waxaan jeclahay in aan la daahinin, waxaan jeclahay laxankayga in la bedelin, waxaan jeclahay ereyaalka qaar in aan la bedelin. Intaba hal wax haddaa ka bedeshid heesayga waa ceshanaa uu yidhi. Okay uu yidhi.
यार चलो कुछ करते। तो पहले ही गाना बेटा कोई ना कोई चाहिए प्यार करने वाला, और फिर उसके बाद ऐसी दीवानगी, बोला जा सा।
Fiiri, waa isla hal filin. कोई ना कोई चाहिए प्यार करने वाला प्यार, waa diiwaan diiwaane Shahrukh Khan iyo Rishi Kapoor. Heesta kalena waxaa waaye
रुक हो गया तेरा काम अभी।
ये आपका गाना था, welcome का गाना था।
बेटा कोई ना कोई चाहिए प्यार करने वाला, और फिर उसके बाद ऐसी दीवानगी, बोला जा
Heesta labaadaa ugu xijiyuu yidhi, ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं मैंने, इसलिए जाने जाना. Ereyaalkiisa ninkaas way fadhiyaan. Hal hees iyo laba hees adiga waa lagugu tuuraa, waa lagugu cimaamadaa, laakiin maalintaa istiraado wax ka bedel ama saan yeel, heesahana waa lagaa naqsanaa, dib damba agtiisana istaagaysid. Waa labada hees uu Shaaruqan siiyey.
शाहरुख हो गया तेरा काम अभी।
ये आपका गाना था, welcome का गाना था, अक्षय कुमार और कटरीना कैफ, कोला लाका बेलारी क्या है?
Wuxuu yidhi hees jini jini kalaa jirta adiga aad samaysay, Akshay Khanna iyo Katrina Kaif, oo kula kaala kaala, macnaheeda afka xataa af Hindi xataa ma ahan, sidee ku samaysay?
ये हमारा नहीं है, ये हिमेश मियाँ का है कि सर पता नहीं किस देश का ये वर्ड है, ये ट्यून में बड़ा फिट हो रहा है, इसको डाल दो।
का गाना है यारा ओ यार।
Okay, wuxuu yidhi heestaasi Himesh Reshammiya muusiga ku laray asaga. Wuxuu yidhi ereyaalkaanaan wataa, maclimuu ma ii ogoshaa inaan heesta ku daro? Luqadaynana ma aha, luqad ay tahayna ma ogi, anigaaba afkeyga macnaha iska soo qabtay ma ogiye, laakiin waan jeclaaday, ma ku dari karaa? Ku daraan dhahay yidhi. Okay, wuxuu yidhi actorka ugu dhib badan saa maqlay waa Sunny Deol. Yaara o yaara milna hamara जाने क्या रंग लाएगा. Asaa iskale ninkan heesta, Sunny Deol uu yidhi runtii.
सनी देओल जैसे करेक्टर पर आपने कहा आप करेक्टर देखकर गाना लिखते हैं। अब सनी देओल जैसे करेक्टर पर गाना लिख रहा है और फिर उनका डांस तो आज भी कई मीम उस पर बनते हैं।
नदीम ने बोला कि भाई देखो।
Okay, wuxuu yidhi adiga waxaa tiri qofka aniga actorka ii imaanayo, heesta iga dalbanayo, qaabkiisaan fiiriya, qaabkiisaan hees u sameeya. Yara oo yara iyo Sunny Deol isma lahan uu yidhi, ciyaarna shaqa kuma lahane, sideed ugu samaysay heestaas?
जो बहुत गहरे रोमांटिक गाने हैं वो सब सलमान को दे दो। कि सनी भैया बोलेंगे यार तुम लोग क्या हमको कोई गाना दिए नहीं। तो बोलो कुछ ऐसा गाना बनाओ जिसमें स्टेप बहुत नॉर्मल हो, बहुत नाचने पाचने का होगा।
Marka waa filinka filin ay isla wadaan Salman Khan iyo Sunny Deol. Wuxuu yidhi heesaan Salman Khan u sameeyey oo caadi oo macaan ah. Sunny Deol oo soo booda wuxuu yidhi Salmaan lemaa heesaha lagu daldalaa, aniga hees ma lii samaynaya miya? Okay, directorka iyo aniga saaxiibaa aynu yidhi. Wuxuu dhahay ninkan hal hees u sameey, hal hees u sameey, asaga ha dooqdaan dhahay yuu yidhi. Marka asaga ha dooqda Sunny Deol.
Wuxuu yidhi hees oo waxaan rabaa oo xoogaa yar qoobka cayaara, yaara oo yaara qabsaan dhahay.
तो वो बीट बोला क्या करें, तो करते करते बोला यारा ओ यारा, यही चलने दो, वही है।
पहले मोहब्बत की बात करो।
नहीं, पहली मोहब्बत पहली ही होती है, उसके बाद मोहब्बत नहीं होती, उसके बाद आवारगी होती है, बदमाशियां होती हैं।
पर सर
Horta abwaan waa abwaan.